Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu soo gabagabeeyey safarkii shaqo ee uu ku tagay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Intii uu ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, waxa uu kulamo la yeeshay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed, iyadoona Soomaaliya iyo Itoobiya ay isla garteen in la xaliyo ama meesha laga saaro madmadowgii ka dhexeeyey labada waddan. Waxaana dib u soo hagaagay xiriirka ka dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya oo sanadkii aanu kasoo gudubnay aada u xumaa. Tan iyo markii heshiis magaalada Ankara ay ku gaareen Soomaaliya iyo Itoobiya, wixii ka dambeeyey waxaa soo wanaagsananayay xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaa ugu weyn oo ay dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ay ka wada hadlayeen, si gaar ah madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya, waxa ay ahayd howlgalka cusub ee ka bilaabanaya Soomaaliya iyo qoondada ay Itoobiya ku yeelan doonto howlgalkaasi. Waxaana dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ay si hordhaca iskula garteen qoondada Itoobiya laga siin doono howlgalka Midowga Afrika ee dhowaan ka bilaabanaya Soomaaliya. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Balcad oo arrimahaasi ka hadlayay waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dadaal ugu jirto sidii Itoobiya loogu dari lahaa qoondada ciidamada howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM. Wasiirka wuxuu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay horey u qaybisay tirada guud ee ciidamada iyo dalalka laga filayo inay ka yimaadaan, waxaana uu xusay in weli ay ka shaqeynayaan sidii loo xalin lahaa qoondada Itoobiya ku yeelan doonto howlgalkaasi. Wasiirka waxa uu intaasi ku daray in maalmaha soo socdo wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ay u ambabixi doonaan dalka Itoobiya si ay ugula xaajoodaan arrimaha farsamo ee howlgalka AUSSOM. Wasiir Cali Balcad ayaa waxa uu kale uu sheegay in Itoobiya ay dhowaan soo magacaabi doonto safiirkeeda Soomaaliya, halka safiirka Soomaaliya ee Itoobiya uu si rasmi ah u bilaabi doono shaqadiisa. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad ayaa sidoo kale waxa uu bogaadiyey guulaha laga gaaray wadahadaladii ugu dambeeyey, wuxuuna shaaca ka qaaday in haatan wixii ka dambeeya la farayo danjiraha Soomaaliya u fadhiya Addis Ababa inuu xoogga saaro arrimaha Itoobiya iyo Midowga Afrika. Cali Balcad ayaa waxa uu sheegay in markii hore ay Soomaaliya diiradda saaraysay oo keliya Midowga Afrika, balse hadda ay kala shaqeyn doonaan xoojinta xiriirka labada dowladood. Dhinaca kalena, wasiir Cali Balcad ayaa wuxuu hoosta ka xariiqay inay sii u socon doonaan dadaalada, gaar ahaan yoolka ah sidii la isugu dheelitiri lahaa howlgalka cusub ee AUSSOM ee Soomaaliya, maadaama horey loo kala qaybiyey dowladaha iyo sida ciidamadoodu ay uga qaybgalayaan howlgalka cusub ee ka bilowday Soomaaliya.